Dadka qaar matalan waxay qabaan guurtidu imika shaqadeed waxay ku soo ururtay inay muddo kordhin u sameeyaan. Markaa bal ka waran arrinta.
Haddii doorashadu qabsoomi weydo waa la kordhinaya oo waa la kordhinaya.
Laakiin baryahan dambe waxaa la leeyahay guurtidu way ka gaabisay arrinteedii. Guurtidu waxa weeyaan maanta waxaa ku soo haray un agoomo oo goob agoomaa bay noqotay. Bal arrintaa maxaad ka hor lahayd?
Farfadlo. Dee hadal maaha, commission baa la diiday, cid bedeli kartaa ma jirto. Shirbeeleed waa xaaraan weeye.
Muddo wuxuu madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu hayay muddo sanad ah, waxyaaba waxqabad iyo wax dhaliila midna ma u haysaa?
Ilaaqdoob baa tahay. Weligeenina ma soo marin reer Somaliland ka mid ah oo inan intuu dibad isaga baxo yidhaaha jabhad baan sameeyey maanta ka hor.